Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waan salaamayaa. Waa sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu, annagu waxaan nahay guddidii joogtada ee golaha guurtida. Markaanu aragnay buuqa ku jira miidiyaha iyo waxa suuqa laysla dhex marayo, waanu tagnay xogogaalnimaanu tagnay gobonnimo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waanu tagnay si aan buuqaasi usii socona dee laysu afkarto, waayo wasaaraddu ganacsigu dee waxay u furan tahay inay wixii dee cabasho ah ee ka soo yeedha shacbigooda ay ogaato. Wasiirku wuxuu noo sheegay inaan cid u imanin. Haddeer waxaanu soo jeedinayna markii aanu arrinkii baadhnay, qolyaha guddida ah ee aanu soo aragnay ee ka cabanayey arrimihii aanu isla qaadanay, wasiirkana waxaanu nidhi waa imanayaan. Waxaanu doonaynaa in sida ugu wanaagsan ee laysu fahmi karo ay wasaaradda u tagaan oo arrinkii dhulka loo dhigo. Waa intaasaan kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa caddayn oo aad u haysaan inuu wasiirku arrintaas sheegay? Caddayn rasmi ma jirtaa inaan arrintaas jirin?
Annagu ma odhan waa jirtay ma jirtee. Wasiirku wuxuu yidhi arrinkaasi nimankaasi ka hadlayaan laygama iman. Iminkana waxaanu leenahay waa inaa u timaadaan oo wasiirkii arrinka meel isla dhigtaan. Waa intaa.